Qul ina alkhayra kulluhu lilah, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Khayr oo dhan gacanta Ilaahay buu ku jiraa, gacan kale kuma jiro. Bini aadamkuna maadaamuu khayr doonaayo, khayrku meesha uu yaallay caqligiisa ku garan kari maayo. Lidaalika Ilaahay jalla wacalaa bini aadanka bashariyadda caqligooga kuma dayna, cilmi baa Ilaahay soo raaciyey, cilmi, kutub. Anzala alkutub wa arsala alrusul raxmatan minhu jalla wacalaa. Ilaahay jalla wacalaa isagoo bini aadanka u naxariisanaya oo khayr la damacsan oo khayr la doonaya ayaa Ilaahay bini aadanka wuxuu u soo dejiyey kutub. Ergana Ilaahay jalla wacalaa waa soo diray ergo, rusul. Markaasaa bini aadanka la leeyahay: khayr ma rabtaa? Rususha raaca. Wanaag ma rabtaan? Kitaabka Ilaahay soo dejiye raaca. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Dariiqaasaa Ilaahay leeyahay mara, dariiqii dariiqa alislaam, dariiqa nebiyadu ay mareen calayhim asalaatu watasliimaat. Markaasaa basharka dhanba shakhsigii ugu horreeyey ee bashariyaddu ay ka bilaabantayba Ilaahay jalla wacalaa nebi buu ka dhigay. Abulbashar wuxuu ahaa Aadam calayhi salaam. Aadamna wuxuu ahaa nebi buu ahaa. Nebi lama dhihin maaragtaane wasiir buu ahaa, lama odhan boqor buu ahaa, lama odhan baylood buu ahaa, lama odhan taajir buu ahaa, lama odhan maaragtaane injineer buu ahaa, laakiin nebiyu Aadam calayhi salaam, wa kaana nebiyan. Aadam calayhi salaam nebi buu ahaa. Nebina waa maxay sifadiisu? Ilaahay inuu adeeco mooyaane shahawaadkiisa iyo naftiisa nebiguma adeeco. Abulbashar, aabbaheen kii aan ka bilaabannay ee adduunyada inaan imanna sababta u ahaa, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu ka yeelay nebi. Nebina sifada lagu yaqaano waa maxay? Waa mid Ilaahay jalla wacalaa uu doortay oo Ilaahay cismo uu siiyey oon marna Ilaahay aan caasiyeyn. Inuu Ilaahay adeeca maana Ilaahay nebiguma caasiyo. Hadalkii ugu horreeyey Nebi Aadam calayhi salaam afkiisa ka soo baxayna wuxuu ahaa alxamdu lilah. Aadam calayhi salaam ereygii ugu horreeyey arlada markii la keenay uu ku hadlayna wuxuu ahaa rabbanaa dalamna anfusana. Saddexdaasaa la doonayaa bini aadamku inay ka dhexeeyaan. Saddexdee? Nebiga raac, nebiga ku dayo, dariiqa nebiyada mar. Dariiqa nebiyadu waa maxay? Waa ariiqu lhudaa, waa hanuunka raac weeyaan. Haddaad hanuunkaaga raaci weydidna hawadaadaad raacaysaa. Fa ama man taqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Fa amaa man taqaa, qofka qooqa ee kibra ee noloshan yaree adduunyada ee gaaban aakhiradii weyneyd ka doorbitay ka qaata baa Ilaahay leeyahay, ee naftiisa hawadeeda raaca, kaasi halka uu ku dambaynaya baa Ilahay yidhi waa jaxiim. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi, qofka ka baqa la kulanka Ilaahay jalla wacalaa, adduunyadan Ilaahay ku keenay ayaa hadhowto aad la kulmi doontaayoo ku xisaabin doona. Wanaha nafsa can ilhawa, naftiisu waxay doonaysana ka weecda, u diida. Naftaada ha adeecin, naf caabudaha noqona, waxaad noqotaa Alla caabudo noqo. Fa ina aljannata hiya alma'wa baa Ilaahay yidhi. Halka uu ku dambaynaya waa janno qofkaas. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada waa qofka mu'minka jeelkiisii weeyaan, kaafirkana waa jannadiisii. Maxaa kaafirka janno adduunyada looga yeelay baa la yidho? Qofka kaafirka Ilaahay aan garanayn, wujuudkiisa aan garanayn, aakhira inay jirtana ku xisaabtamaynin, adduunyadan intuu jooga isaga waxba ka xaaraan maahine, waxle waxa uu doonu adduunyada ku samaynaya isagu, waxa uu doonuu ku dhegaysanayaa, waxa uu doonuu ku cunayaa, meeshuu rabuu marayaa, waxa uu doonuu maqlayaa, siduu doonuu u soconayaa, leanna jannadiisii waa halkan, jannadiisii waa halkanoo shahawaadkiisu waxay naftiisu ay jeclayd oo dhan halkanuu ku gudanayaa. Laakiin hadhow markuu dhinto isagu jannadiibuu ka baxay oo naartii baa lagu tuuraya, walciyaadu billaah. Ama qofka muuminka Ilaahay ka baqaaya isagoo hawadiisa ma raacayo, halkan shahawaadkiisa ku gudani maayo, halkan waxa uu raacayaa hanuunka ayuu raacayaa, Ilaahay casa wajalla amarkiisuu raacayaa, amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu raacayaa, waxay shareecaddu ay fartay buu la imanayaa, waxay shareecaddu ka reebtayna uu ka reebtoonaanayaa. Deedna hadhowtoola markuu dhinto waxa uu ka baxayaa markaa jeelkii buu ka baxayaa, deedna markaa jannadii buu galayaa. Qofka waa la xidhay marka la yidhahda, maxaa laga xidhaa qofka? Bali sheega. Waa la xidhay, waxaa laga xidhay ikhtiyaarkiisii baa laga xidhay.
Ikhtiyaarkii baa laga qaaday, moobeelkii baa laga qaadayaa, oo dharkii baa laga qaadayaa, oo dhar gooniya ayaa loo xidhayaa, oo qol baa lagu xeraynayaa, oo saacadaa laga soo daynayaa, saacadana waa lagu xeraynayaa. Toddobaadkiina hal maalin baa laga yaabaa inuu ehelkiisa mid mid u qaabilaa laga yaabaa, markaana waa la soo xeraynayaa. Waxau qofkaa ka xidhan yahay waxa weeyaan waxay naftiisu ay jeclayd baa laga xidhay qofkaas. Marka ninka jeel ku jira waxa weeyaan hamigiisu aqal dhisa ka fikiri maayo, guurso ka fikiri maayo, adduunye ka shaqee ka fikiri maayo, baayac mushtar ka fikiri maayo. Ninka jeel ku jira hamigiisu waxa weeyaan jeelkan goormaan ka baxayaa buu leeyahay bas isagu. Marka muumin, qofka muuminka waxau nebigu leeyahay adduunyada intuu joogo jeel buu ku jiraa. Waa maxay? Muuminku adduunyada intuu joogo waxa ay naftiisu ay doonto macnaha u yeeli maayo weeyaan, waxa ay naftiisu ay doonto maqashiin maayo, waxay ishiisu doonto u ogolaani maayo, waxa carabkiisu doono ku hadli maayo, waxay calooshiisu doonto siini maayo, sida uu rabo u soconi maayo, waxa uu doono eegi maayo, waxa uu doono ku hadli maayo, meeshuu rabo fadhiisani maayo, meeshuu rabo dhaqaalaha ku bixini maayo. Waa addoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala. 60-kaa sane adduunyada uu joogo waxa uu ku shaqaynaya muraaqaba maca Allahi caza wajalla. Waxa uu leeyahay Ilaahay bay arkaayo, aniga i maqlaaya. Markaa jeel buu ku jiraa isagu. Deedna muxuu ka fikirayaa? Maadaamuu adduunyadan dusheedii qofka muuminku uu hawadiisii ka weecday, uu hanuunka raacay, amarka Ilaahay maadaamuu raacay, uu amarkii naftiisa ka soo hadhay, amarkii rasuulka markuu raacay, amarkii shaydaanka markuu ka soo hadhay, hamigiisa ugu weyn qofka muuminka waxa weeyaan goormaad jeelka ka bixi doontaa? Jeel baad ku jirtaa. Bilaal radia allaahu canhu, Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu, maalintuu dhimanayey ee sankaraadkuu qabtay ayay islaantiisu dul barooratay ku tidhi: waa xasrataah, waa xasanaah, waa darabaah. Markaasuu indhaha kala qaaduu ku yidhi: na aniga ha igu dul dhawaaqino, ha igu dul balanbalino, ha igu dul qayline, waxaad tidhahdaa quulii waa farxataah, waxaad tidhahdaa waa farxadda buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi: maxaan ku farxaa, sawdiga iga dhimanaya maa? Wuxuu yidhi: hadan nalqa alaxiba Muxamadan wa saxbah. Anu beritoola waxaan la kulmayaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baan la kulmayaa. Jeelkii baan ku jiray, jeelkaan ku jiray baan ka baxayaa, jannadii Muxamed uu galay baan galayaa buu leeyahay. Limaada? Lianna Bilaal radia allahu canhu mubashir biljanna buu ahaa, mubashir biljanna. Habeenkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam micraajka markuu soo noqday, nebigu waa kii ka yidhi Bilaal: innii samictu dafana calayka, dafana calayka amaamii fi ljanna. Yaa Bilaal, shanqadhaada, kabahaaga shanqadhoodii ayaan jannada hortayda ka maqlee, maxaad igaga badisood halkaa ku gaadhay buu rasuulku yidhi. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, anigu waxaan laazimaa tahaaradda ayaan laazimaa, meesha weysadu ay igaga jabtana waan ku weyse qaataa, deedna salaadna Ilaahay inuu ii qadaray baan tukadaa, intuu Alla ii qadaray baan tukadaa. Markaa buu nebigu ugu jawaabuu ku yidhi: haadihi hiya alatii balaqadka, ta aad maqaamka ku gaadhay waa weyse qabka aad laasimtay iyo markaad weyse qaadata labada ragcadood ee tukanayso, taad maqaamka ku gaadhay waa taa buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa darajadaada kor kuu qaadaya ee qiimo kuu yeelaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maadada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxaa qofka bini aadamka kor u qaadaya waa iimaankii camalka saalixa. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey usiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa buu nebigu ku yidhi, laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid: Ilaahu aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, Ilaahu waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggeega. Maaddo nebigu ma siinayo ninka uu jecel yahay, adduunye ma siinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shakhsiga uu Nebi Maxamed jeclaado waxaa la siinayaa acmaal Ilaahay u dhowaynaysa, waxaa loo sheegayaa ducada Ilaahay jalla wacalaa, khasaa'inta Ilaahay furaheega lagu furanayu nebigu siinayaa. Walaa adri habeenkaa Mucaad binu Jabal kayfiyadee buu ku seexday. Ubay bnu Kacab, yaa Ubay, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu wasamaanii buuhi. Yaa rasuul Allah, Rasuulka Ilaahay baa kule Ubaya bnu Kacab, waa ninka ugu akhrista fiicna Qur-aanka Ilaahay, ayuu Nebi Maxamed leeyahay: yaa Ubay, Ubaya bnu Kacbow, Rabbigay baa i amray inaan kugu dul akhriyo adiga dushaada suurat lbayina, lam yakun aladiina kafaruu. Markaasuu yihi: wasamaanii, ma Rabbigayba anigay magacaabay? Markaasuu yihi: haa. Subxaana Allah, farxaduu ku seexda habeenkaa saxaabigaasi. Bal ka warrama, tasawaruu, takhayaluu, bal ka fikira, Ilaahay baa magacaabay oo leh: yaa Muxamed, yaa Jibriil, u sheeg Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa Ubaya bnu Kacab suuraddaa korkiisa ha ku akhriyo. Ma Rabbigay baa i magacaabay? Haa. Fabakaa Ubay, farxad buu la ooyey, farxad, yabkuun min shiddati alfarax. Maxaa dadkaa Ilaahay ku jeclaaday? Hawadooda may raacin, hanuunkay raaceen. Shahwadooda may raacin, shariicadday raaceen. Baatilka may raacin, xaqa ayay raaceen. Naftooda may adeecin, Ilaahay bay adeeceen. Diintan islaamnimada innaku maanta aan haysanno een innakuna maanta aan ku abtirsanayno unbay ka run sheegeen bas. Diintu waa diintii, salaaddu waa salaaddii, Qur-aanku waa Qur-aankii, xadiidku waa xadiidkii, qibladu waa qibladii, soonku waa soonkii, masaajiddu waa masaajiddii. Xaggay u jeesanaya baan u jeesanaynaa, suuraddii Faatixadii akhrinaya baan akhriyaynaa, laakiin quluubtaa isbeddeshay maanta. Maxaa isbedelay? Quluubtaa isbeddeshay. Hada Ubay bnu Kacab, wa hada Mucaad bnu Jabal, wa hada Bilaal Alxabashi radia allahu canh, wa hadihi Khadiija radia allahu canha uma almu'miniin. Jibriil calayhi salaam ayaa samada ka soo daadegaya, ma ku imanaya, wax kale uma socdo, wax kale ma sido, salaan iyo bishaaruu sidaa. Ayuu u sidaa? Khadiiju u sidaa radia allahu canha uma almu'miniin. Yaa Muxamed, Khadiija radia allahu canha uma almu'miniin waxaad u sheegtaa Allaha salaamkaa salaan uga sidaa, waxaana loo bishaareeyey, u bishaaree qasri jannada ku yaallay geli doontaa, qasri oo markay gashana wax sawaxana iyo laqwiya iyo qaylo haba yaraatee aysan maqli doonin baa loo bishaareeyey, u bishaaree buu ka yidhi Khadiija uma almu'miniin radia allahu canha. Walaalayaal, basharkan, bani aadankan, Ilaahay nagu qiimayn maayo qabiil, Ilaahay nagu qiimayn maayo lacag, Ilaahay maaddo nagu qiimayn maayo. Ilaahay waxau nagu qiimaynayaa waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meeshaa doonta joog, dabaqadaa doonta ku jir, waxaa Ilaahay kugula xisaabtamayaa waa iimaan iyo Alla ka baq weeyaan. Ballankiisa Ilaahay ma kama bixin mana baajin. Innakaa isbedela, Ilaahayna isma bedelin jalla wacalaa. Fanatabic alhudaa, hanuunka haddaan raacno oon hawadeenna ka soo hadhno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu dadkaa raalliga uga noqday ayaa Ilaahay innakana raalliga nooga noqon. Markuu muslim iga dhigay uu muslim adigana kaa dhigay, waa khayr baa Ilaahay kula doonay. Nicmadaan wadan hoos aan u eegno. Ninbaa dhayman qaaliyuu sitaa, nin tuuga ayaa arkay, wuxuu rabaa dhaymanka dahabkii qaaliga inuu ka dhaco, ka xado. Waxa uu ku yidhi: halkeed u socotaa? Wuxuu yidhi: tuuladaa baan u socdaa. Aniguba tuuladaa baan u socdee, waxaan israacnayna mari buu ka yidhi. Waa tuug, tuuladaa isagu uma socdee, jawharaddan iyo dhaymanka qaaligu ninkani watuu rabaa inuu ka dhaco, ka xado. Maalintii oo dhan way socdaan. Habeenkii ninkan waa daacad oo iska seexdaa, laakiin tuugga habeenkii ma seexanaya, uu shaqaystaa. Markaasuu saqdigii dhaxa uu baadhaa, jeebadihiisoo dhan buu ka baadhaa, uu ka waayaa. Waa berigana wuxuu arkaa ninkii oo gacanta ku haysta oo la soo baxay oo eegaya, xeraysanaya. Wuu yaabaa: war waa kan, habeenkii o dhan waan raadiyaaye, habeenkii xaguu dhigaas, maalintiina u haystaaye. Haddana habeenkii kalaa soo galay, sidii iyo si lamida uu arkaa isagoo haysta, habeenkiina uu ka waayaa, maalinkiina wuxuu arkaa ninkii oo haysta. Magaaladay u socdeen markay u dhowaatay buu runta u sheego, wuxuu ku yidhi: anigu tuuladaa baan u socday.
Waxaana kuu soo raacay jawharadda qaaliga inaan kaa dhacon, kaa xado. Maalinkiina waan arkaa adoo haysta, habeenkiina waan kaa waayaa. Habeenkii halkeed geysaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, cadceeddu markay dhacdo, dhulku madoobaado, ayaan jeebadayda ka soo saaraayoo jeebadaadan ku ritaa buu ka yidhi. Xaguuna ka raadinaya isagu? Yaa jawharadda qaaliga isagii jeebadiisay ugu jirtaa habeenkii, laakiin meel kaluu ka raadinayaa. Mithaalka maxaan u soo qaadanayaa? War waxaan ku liibaanaynaa adduunkan iyo aakhira innakaa haysanna waa Ilaahay amarkiisa, waa islaamnimadoon sideeda u qaadanno, waa Qur-aanka kariimkoon barannoon ku camal falloon ka shaqayno, oo wuxuu noo xalaaleeyeyna aan xalaalshanno, waxa uu Qur-aanku naga xarimayna aan xaaraan u aragno, nabigeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaamna aan ku dabadayanno. Taasay liibaantu ku jirtaa. Laakiin maanta liibaanta muslimiintu meel kale ka raadinayaan, amniga meel kale aan ka raadinaynaa. Ilaahayna amniga iimaankuu ku sheegay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoogana shirki aanan ku ladhin, amniga kuwaasa helayaabaa Ilaahay yidhi. Amniga Ilaahay ciidan kuma xidhin, dowladna Ilaahay kuma xidhin. Ilaahay amniga waxa uu ku xidhay iimaan dhabaa Ilaahay ku xidhay. Hadday dadku iimaan dhaba la yimaadaan oo iimaankoogaa shirki ayna ku ladhin, Ilaahay ballan wuxuu qaaday iimaan amnina inay helayaan, hanuunkana inay iyaku kuwaas ay mutaysan yihiin. Nolol wanaagsan baan doonaynaa kulligeen, soo ma rabno? Ilaahay nolosha wanaagsan wuxuu ku sheegay iimaanka iyo camalka saalixa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa le iimaan iyo camal saalix qofka laga helo, labiyo dhidig midku dooni ha noqday baa Ilaahay leeyahay. Waxaan ku noolaysiinaynaa oon ku noolaysiinaynaa baa Ilaahay leeyahay nolol lagu noolaato ugu wanaagsan, nolosha adduunyada ugu wanaagsane ugu macaan. Waxaa Ilaahay ku bixiyaa iimaanka iyo camalka saalixa.